Ilaahay inaad u gooni noqoto wakhti ka mid ah wakhtiyada aad dooratay. Waa jiraa wakhtiyo, wakhtiyadu way kala fiican yihiin. Wakhtiga salaatuleilka oo kale adoon lagu arkeenin adiga Ilaahay subxaana wa tacaala, haddaad Ilaahay la koodo oo Ilaahay munaajaad aad la sameysho, aad la sheekaysato, qaabkana waa idiin sheegi doonaa culummada qaarkood ay sameeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada waa soo dedejinaya. Qisana waa idiin sheegi doonaa hooyo gabadheeda ku caasisay oo ka tagtay, khalway gashay. Maamadaasi waa maamo Soomaaliyeed. Wayna jirtaa hooyo kaloo iyadana wiilkeeda saas oo kale ka tegey oo suuqa galay. Dad waxaa jira hadda wiilashoodii ama gabdhahoodii diinta ka baxeen. Waxaa u sheegay Ilaahay aada, fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa aada, fafiruu ila Allah. Su-aala la isweydiin karaa marka, waqti intee la egaan Ilaahay la hadlayaa? Waqti go-an ma jiro, hawalwelin. Maalintii 5 daqiiqo haddaad meel ku dhuuman karto, khalaas, way kugu filan tahay. Natiijadana waa arki doontaa. Waxaa loo baahay, culammada waxay dhahaan waxaa jirto aadaab ay yidhaahdo aadaabta khalwada Ilaahay subxaana wa tacala la gooni noqda ayaa jirto. Aadaabtaas keliyaan shan kaaga sheegaya. Culamo qaarkooda saddexay dhahaan, qaar shanay dhahaan, tiro xadidan ma laha. Waa dadaalayaan iyagoo dhan, waa ijtihaad culammada ay sameeyaan. Waxaa la rabaa oo keliya u dhowaanshihii Ilaahay subxana in la xaqiijiyo. Dhammaantoodana markay ka hadlayaan khalwada waxay sharxayaan xadiiskii ahaa oo aa wada garanaysaan, waa xadiiska arbiciinka ku jir ee dheer oo Nebiga calayh salatu wasalaam oo Jibriil u imaanayo oo diinta uu barayo, oo rasuulku kan waa Jibriil, wuxuu u yimid maaragtay diintiina inuu idiin baro. Khalwada xadiiskaasuu ku jiraa iyo axaadiis iyo aayado kalena way jirtaa oo sugaysa. Xadiiska la soo qaato waxaa waaye an tacbud Allah kaannaka taraah, an tacbud Allah, Ilaahay inaad caabuddo, kaannaka taraah, adoo arkayo oo kale oo ku hor joogo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad hor joogtoo kale u caabud. Fain lam takun taraah fainahu yaraak, haddii aadan arkaynin isagaa ku arkaayo. Waxaan aaminsannahay diinteenna Ilaahay inuuna arkayo. Marka waxaan rabnaa Ilaahay macigiisa inaan noqonno iyadoona cidnana la joogin, iyadoo xaaskaaga kula joogin haddaad xaas leedahay, haddaa nin leedahay iyadoo ninkaaga kula joogin, iyadoo keligaa aad tahay. Meeqa daqiiqaa u baahan tahay? Wax badan ma u baahnid. Khalwada 5 daqiiqay noqon kartaa, 15 daqiiqay noqon kartaa, hal maalinay noqon kartaa, maalmay noqon kartaa. Shuruudaha waxaa ka mid ah oo keliya in Ilaahay aada la keli noqoto, keligiisa, cid ku ag joogta ma lahan, wax cid ku maqlaysa ma laha aan Ilaahay ahayn iyo malaa'igtiisa oo markhaatiyaal ka noqonayso, khaasatan labada garbahaaga taagan. Maxaa aadaabta ka mid ah marka? Kow, aadaabta waxaa ka mid ah al ikhlaas, arrintan inaad ka fogayso bini aadan oo dhan inuu ku arko, oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa uu ku arkayo. Waa kow waay. Laba, inaad weyse qabtaa wanaagsan, shardi ma ahan, waayo khalwada salaad ma ahan, salaadaa shardi ah, laakiin waxaa wanaagsan aadaab ahaan Ilaahay markaad la hadlaysid. Haddaba gaalka markii balan uu kuu sameeyo, dharka ugu quruxsanaa soo qaadanaysaa, adoo markaad labistay barfuunka waxaad raadinaysaa ninkaas aad rabto inaad ka farxiso uu ku aqbalo, barfuunka ugu fiicnaa raadsanaysaa. Ka waran Ilaahay ku abuurtay? Marka hadday suurtagelayso labiska ugu fiican xero. Marka maxaan dhahnay? Kow, al ikhlaas. Laba, in weyse aad qabto. Saddex, in wakti ha koobnaado ama ha dheeraado, wakti inaad samaysato oo Ilaahay keligiisa aad la hadlaysid oo cidna aan soo dhex galayn, telefoonkaaga uu xiran yahay, cidna aan ku mashquulinayn, oo xaggee meeshaad doonto, gaari dhexdiisa ku samayn karaa. Haa, adoo gaariga wado oon cidna kula jirin gaarigii, markaasi kadib waad samayn kartaa. Waad labisan tahay, weysaad qabtaa, cid kuu jeeda ma lahan, adiga Ilaahaaga waayo.
Okay, midda saddexaad maxaan dhahnay? Waxaad raadinaysaa goob Ilaahay subxaana wa tacaala maahayna cid kale uu kugu ogeyn. Kow, ikhlaas, Ilaahay dartiisa u samee. Bini aadan khalwa micnaheedaa waxaa ahba kelinimo, Ilaahaad keli la tahay. Bini aadan waxba laguma raaligelinayo, weligaana bini aadan ma raaligelin kartid. Ilaah rabtaa inuu raali kaa noqdo. Markaasi maxaad samaynaysaa? Weyse qaad. Saddex, aadaabta qiblo inaad u jeesato shardi ma ahan, waa duco waay, waa duco aad samaynaysid. Marka qiblo shardi ma aha, keli inaad ahaataa shardi ah oo keliya maca Allah subxaana wa tacaala. Afar, waxaad raadinaysaa aadaabta ducada waxaa ka mid ah iyo khalwada aadaabteeda waxaa ka mid ah in Ilaahay aada ammaanto. Ilaahay wuxuu ehel u yahay inaad ku ammaanto. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, waa ammaan, waa keliga, waa keliga, waa kelimadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, waa kelimada ugu weyn, sababto Ilahay kelinimo looma ogola. Caalamka mushrikiina ku badan maanta, adoon is ogeynaa laga yaabaa mushrik inaad noqoto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay keligiis ku leeyahay oo cid kale aad la wadaajiso, shirkiyaad gashay. Maxaad leedahay marka? Waxaad ku bilaabaysaa ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Haddii cabsi kugu jirto, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wax uun haddaad ka cabsanaysa, kurba hadday ku hayso, laa ilaaha ilaa ant, waa ducada ka hor, laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, ducadii Dunnuun. Ama Ilaahay naxariistiisaa rabtaa, cuduraa kugu raagay, dhibaataa kugu dheeraatay, maxaad leedahay? Rabbi inii masaniya dur. Ayuub, Nabi Ayuub calayhi salaam, Ilaahu xanuun, manaa xitaa dur uu ku tilmaamay, dhib uu ku tilmaamay, waa itaabtuu dhahay oo keliya, xishood waayo, waqti badan uu xanuunsanaa, 10 sano ka badan. Haddana muxuu leeyahay? Inii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Ducadaas markuu akhriyay kadib waxaa la yidhi malaa'igtiyaa waxay u sheegtay ama ay u dirtay meeshii markaasi uu kusoo dhaqan lahaa oo dawadana uu ka heli lahaa. Marka ducadaas waxay ka mid tahay dacooyinka ay akhristaan dadka xanuunada ku dheeraaday. Haddaad rabtaan waa idin soo qorayaa, si caam ah, si guud ah usoo dalbo say dadkan uga faa'idaystaan. Meeshan waa kusoo qorayaa insha Allah. Maxaa kaloo samayn kartaa haddaad keli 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 tahay oo kale? Waxaan waxaa ula jeedaa haddii arrimo aad ku keliyowday ama arrimo ay ku mashquulinayaan ama arrimo fara badan ay ku haystaan, ay kugu furan yihiin, markaasi ducadii Nebi Muuse oo kale akhriso. Rabbanaa, manaa ducadaasi waa duca cajiib badan, keligiisu ahaa. Manaha wuxuuna weydiisanayay Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla wixii ka maqan Ilahay inuu wada siiyo. Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, rabbii inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahu waxaad isiiso waa u baahnay, baahiya hayso, wuu gaajeysnaa, dad ma haysto, weheluu rabay, xaas la'aanuu ahaa, xaasuu rabay, shaqa ma haysto, shaquu raadinayay, waddan ma haysto, waddanka waa laga soo ereeyey, waddanuu raadinayay oo sharci laga siiyo oo lasoo dhoweeyey oo community ku noqdo. Wixii oo dhan waa keligiisa, waa fiir, khalwa ku jiraa. Khalwa waxa waaye Ilaahay keligiisa la tahay, keligiisa. Muxuu leeyahay? Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waxaad isiisu maanta waa qaadanaya, saas waa micnaheeda. Markaasaa gabar loo soo diray. Gabadhii waxay dhahdaa, abbaa kuu yeeraayo, shaqaa lagu siinayaa, annagaa noo shaqaynaysaa. Intaas keliya. Aabbihii markuu u tegay wuxuu dhahay, sheekadaada iyo waxa kugu dhacay ii sheeg, waxaan rabaa inaan garab kuu noqdo. Sharciyaa la siiyey, waa la dejiyey, xaasaa loo guuriyey, shaqaa la siiyey, community ka mid noqday. Allahu akbar. Ilaahay keliya la noqo, idaa u baahan tahay ma laha. Madaxweyne uma baahnid, madax uma baahnid, idaa u baahan tahay ma laha. Ilahay keliya ku noqo. Marka aadaabta maxaa ka mid aan dhahnay? Midda afraad, Ilaahay inaad ammaanto. Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanta uu mudan yahay.
Ilaahu subxaana wa tacaala, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xeelad malihi, awood malihi, wax walbo awood iyo xeelad Ilaahu adaa leh. Awooddaada iyo xeeladaada waxaasaan rabaa isii dheh Ilaah, dheh Ilaahow, Ilaahow kun fa yakuun ii dheh. Ilahay subxana wa tacala ku siinaya. Kun fa yakuun ii dheh, Ilaahay ku dheh, Ilaahay weydiiso. Marka intaasoo dhan, yaa Raxmaan, magacyada Ilaahay kor u qaad: yaa Raxmaan Raxiim, Almaliku Alquduus, Alsalaamu Almu'min, Almuhaymin, Alcaziiz, Aljabbaar, Almutakabir, Alwaliy, Alghafaar. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa sheeg, ku ammaan magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay waa jecel yahay in la xusuu jecel yahay Ilahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi xadiis: qofkii ku mashquula digrigayga, anna waxaan ku mashquulayaa wuxuu raba inaan siiyo. Ilaahay wuu og yahay waxaad rabto. Ilaahay uma sheegaysid keliya. Maxaa lagaa rabaa? Qalbigaaga inuu Ilaahay u furnaado. Nabi Muuse safar ku jiray, wuxuu arkay nin dhahayo "Rabbii, Rabbii, Rabbii." Waa oynayaa markaas, waa oynayaa, oohin wuxuu oynayaa aan caadi ahayn. Nebi Muuse calayhi salaam ninkii u danqaday, waxbuu weydiisanayay ninkaasi, waxbuu weydiisanayay. Nebi Muuse inuu istaagaa wuxuu yidhi: "Wallaahi ani haddaan ahaan lahaa waan ku siin lahaa." Astaqfirullah alcadiim, xumaan kama ahayn. Wuxuu dhahay ninka markaan arkay, u dhahay suu u oynayo iyo qaylada ka muuqato iyo wuxuu weydiisanayo, haddaan hayn lahaa waa ku siin lahaa. Nabi waa loo soo jawaabay ileen Ilaahay wuxuu la hadli jiray si toos ah Nebi Muuse. Su'aalaa la weydiiyey: "A anta arxam, ma adaa kaga naxariis badan Ilaahay abuurtay ninkaasi?" Wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, maya Ilaahow, Ilaahu qiiraa iga keentay, raalli iga ahaw. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah," uu dhahay Nebi Muuse calayhi salaam. Qiiraa iga keentuu dhahay, maahine wax aan ninkaas u hayo malaha, adaa wax walba hayo. Wuxuu yidhi: "Ma ogtahay qalbigiisa wax ku jiro?" Wuxuu yidhi: "Anuu Rabbii, Rabbii, Rabbii anuu ileeyahay, qalbigiisana waxaa ku mashquulsan," uu dhahay, adduun. Hadaayatan waxaan ku bilaabay ikhlaas, qalbigaaga inuu Ilaahay subxaana wa tacala inuu u furan yahay. Markaa dhahis Rabbi, marka waa soo daadagayaa. Marka qodobka afraad oo ah Ilaahay inaad ammaanto, adkaarta aad ku ammaanto, tasbiixda aad ku ammaanto, taxmiidda aad ku ammaanto. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilahu wax walba adaa isiiyey. Markaasaad ducada bilaabaysaa. Marka waxaad ula hadlaysaa qalwada markaa ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala adiga oo arkayo oo kale. Xadiiskii raac, kaannaka taraah, adoo arkayo. Maxaa leedahay? Ilaahow, intaasaan waxaan sugayay businesskaasi inuu ii kala furmo. 2 sanaan hayo, iska tusaalo waay. 2 sanaan businesskaas ku dhex jiray, wax faa'iidaha ma jiraan. Dadaalaan sameeyey, meel walbaan ka dhacay, wax walbaan sameeyey. Ilaah waad la socotaa waxaan oo dhan. Ilaahow, Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa inaad ii barakayso. Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa inaad xalaal igaga dhigto. Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa albaabada profitka iyo faa'iidadoo dhan Ilaahow inaad ii wada furto. Intaas kaliya u baahan tahay. Labadii qos aan kusoo gabagabeeyo. Hooyo gabadheeda ka maqneed, gabadheeda way tagtay. Maxay bilowday? Khalway gashay, wardigeeda ay qaadatay, tusbixay qaadatay, tusbixay qaadatay. Markaasaa tusbixi maxay samaynaysaa? Marka wardi ay gashay, marka subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Wuxuu adkaarta iyo tasbiixda iyo ammaanta Ilahay wuxuu jeclaa inay ku ammaantay. Ducdeeda maxaa marka? Ilaahow ii soo celi, Ilaahow iyadoo hanuunsan albaabkan igaga soo geli. Ilaahow waa ku baryaayaa, gabadhaas ii soo celi. Ilaahow way iga tagtay, Ilaahow adaa og meeshay joogto. Ilaahow haweenka khaasatan waddankan waxaa la yidhahdaa waa hilib ceeriin oo maaragtay aan daboolnayn. Ilaahow ii xifid, Ilaahow ii soo celi. Waa oynaysaa maamadii, gacantay kor u taagaysaa, keligeed waay. Maxaa dhacday? Gabadhii albaabka soo garaacday, gow gow gow. Maamadii albaabkay furtay. Allahu akbar, Ilaaha soo diray. Hooyadii ku booday, lugahay qabsatay.
Waxay waa soo noqday, waxaan sameeyey, waan ka toobad keenay. Qiso kale, hooyo wiilkeeda iyadana saasoo kale suuqa galay. Maxay samaysay? Khalway samaysay, Ilaahay keligiisa tuugtay. Ilaahay keligiisa la tuugaa mar walba, waa wada tuugnaay, laakiin waa ku keliyowday, cid la og ma laha. Khalwada saas waay, waxa aad samaynayso dhan cid kula socota ma laha, ila ma rabta bini aadam inaad tusiso. Lidaalika khalwada waxaa lagu fasiray niyadaada waxaad ku xiraysaa u gooni ahaansho Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid waxaana u sheegaysa ma laha, wixii kaa maqnaa Ilahay weydiisanaysaa. Marka culummada waxaa jirta aadaab ay sheegeen oo ka mid ah aadaabta khalwada ay raaciyeen. Waxay dhaheen aadaabtaasi waxaa ka mid ah hadda shantan soo sheegay ka sokow, qofka inuu si fiican u asturnaado, xayaa min Allah, xishood Ilahay uu ka xishoonayo. Hadday haweentan xijaab inay haysato, hadduu nin yahay dhar fiican oo qurux badan inuu wato. Waxay dhaheen khalwada waxaa wanaagsan ka hor qofka inuu laba rakac tukado oo Ilaahay subxaana wa tacala labadaas rakaco uu ku weydiisanayo khalwadan Ilaahay inuu waafajiyo. Waa hadduu haysto waa meel uu ku tukan kara markaas, laakiin shardi maaha. Markaasi kadib waxaa kaloo khalwada ka mid ah macaansi uu macaansanayo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa, Ilaahay subxaana wa tacaala munaajaadka uu la hadlayo uu ku raaxaysanayo uu macaansanayo. Haddaba nin haddaa u tigreed oo madax ah oo lagu dhaho waxaa haystaa 5 daqiiqo waxaaga u sheego, ma ii kordhisid, saasaa dhihi lahayd. Iyo hadalkan waxaa jeclaan lahayd inaad faahfaahiso, aad qurqurxiso. Waa kii makhluuqa ahaa, addoonka ahaa oo wax xadidan haysta. Ka waran Allah subxaana wa tacaala markaa ag joogto, Allahu akbar, keliga aad tahay, ku raaxayso walow 10 daqiiq xitaa ha ahaato. Ilaahii, Ilaahow wax walba gacantaaday ku jiraan, usug awooddiisa. Ilaahow wax walba adaa bixiyo, Ilaahow wax walba adaa diida. Laa maanica limaa actayt walaa muctiya limaa manact. Haddaad diidana Ilaahow cid kaloo bixin karta ma laha, haddaad bixinaysidna cid kaa hor istaagi karta ma laha. Ilaahow adaa wax walba barakeeyo, Ilaahow adaa wixii xayiran soo daaya, Ilaahow albaabada khayrka oo dhan iyo fadliga adaa furo, Ilaahow wax walba mulkigaaga iyo gacantaaday ku jiraan. Ilaahow bini aadan waxaan ugu baahnahay malaha. Ilaahow anta samad. Ninkii ammaanaya fiiri rasuulka alay slam wuxuu dhahay wallahi kan wuxuu gacanta u taagay markii baa loo aqbalaya. Allaahumma inaa nas'aluka biannaa nashhadu annaka anta Allah laa ilaaha ilaa ant alaxadu asamad alladii lam yalid walam yuulad. Fiiri waa wada ammaan. Ilaahu adaa keli ah, wax kugu lamaansan ma laha, keligaagaa tahay assamad, wax walba adaa bixiyo. Caruur ma lihid, waa beentood. Aabba ma jiro, waa been. Ilaahu keliyaa tahay, wax kula mid ahna ma jiro. Markaas rasulka wallahi wuxuu dhahay ninkan wuxuu weydiista waa la siinayaa, haddaa la siinayaa. Aadaabta ka mid ah ay ka mid tahay khalwada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka qofka inuu sugo waayo marka jawaabta Ilaahay subxaana wa tacaala. Madaxda markaa u tagtaa u sugay sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala sug, ha degdegsan. Ilaahay hadduu raajiyo waxaa rabtay khayraa ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu markii ku siiyo, markiiba uu ku siiyo, khayraa kugu jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuban ku siinin oo lagaa celiyo, saasay maslaxad iyo khayr kugu jirtaa. Maxaa lagaa rabaa? Inaad faraxsanaato. Ilaahii waa kugu qanacsanahay, haddaad hadda isiiso alxamdu lilaah, haddaad beri isiiso alxamdu lilaah, haddaad sanad kadib isiiso alxamdu lilaah. Aniga haddaan rabaa, hadday maslaxad ku jira hadda waktigaad isiisaba alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, waa kugu faraxsanaa Ilahu subxana wa tacaala. Markaad qadartaan helaaya, qadarkaa xusuusanaysaa. Ilahay wuxuu qadara maahan, wax kaloo soconaya malaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fadliga qofka oo khalwada ku jiro. Fadaa'il badan uu leeyahay. Fadaa'isha kow, Ilaahay subxaana wa tacala uu saaxiib gooniyu la noqonaya. Waa kow, wax ka weyn ma jirto.
Ilahay inaad saaxiib la noqoto. Markaad Ilahay meesha ku laalaabato, malaa'igta waxay dhaheen dadka khalwada badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u gooni noqdo oo cidna aan la ogeyn, malaa'igta saaxiibay la noqdaan. Mar alla markuu yimaado way soo wada cararaan, sababta meeshii Ilaahay lagu xuso malaa'igta waa timaadaa. Axaadiis fara badanaa ka hadashay qoladan marka, laakiin markii gooni u xusay sidoo kale cidna aan kula ogeyn, waa soo wada cararaan la yidhi. Magacaagay sheegayaan, markaas way ku faanayaan, aday kugu faanayaan. Waxaa ka mid ah la yidhi maaragtay asraarta meeshaasaa waxay ku qarsoon tahay markii ilinta ay kaa soo daadato oo aad dareemto qalbigaagii inuu ku xirmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax adduun oo dhan uu ka baxo, dareenkaas iyo shucuurtaasi. Markaas culammada waxay dhaheen waa waktigaas waayo. Waxaa lagaa rabaa marka waqtigaas inaad ku degdegto inaad wax weydiisato. Waxaa jira waqti qaas ah aad dareemaysid in wax gooni ah ay ku saaran yihiin, waa karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas weydiiso, waad dareemaysaa markaas inay xaalad gooni ay tahay. Ilina kaa imaanayso, waa oynaysaa: Ilaahow, Ilaahow, cid i og malaha, aniga adiga waaye. Ilaahow, wax walba gacantaaday ku jiraan, waan kuu imid, waan kula joogayaa, waa kugu soo noqnoqonayaa. Ilaahu ha celin, dad ma celisid. Ilaahu isoo dhoweey, dadkeenoo kale waa soo dhowaysaa. Ilaahu ii naxariiso, waad naxariis badan tahay. Ilaahu i karaamee, adaa wax karaamee. Ilaahu cizi ii sharaf ii samee, cid kaloo aan karan laha, cizi ii sharaf. Marka asraarta oo ku qarsoon waxaa ka mid ah marka dareen gooni ah uu ku galo oo ah qalbigaaga inuu qoyay aad dareento, ilinkaasoo daadato, dareenkaas wax weydiiso, cidna hala sheergaraynin, sababtoo khalwaa la yidhaahdaa, adiga Ilaahay waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala macaanaad dareemaysaa, carabkaa ka macaansanaysaa, sakiinaad dareemaysaa, raaxo iyo deganaa. Alxamdu lilah, raaxadaas alxamdu lilah dheh, ku celceli. Ilahay soo lain shakartum laaziidannakum, haddii Ilaahay aad ku shukrisaan, Ilah waa idin kordhinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay hana waafajiyo cibaadadan oo si gooni ah Ilaahay aan ula ahaanayno. Ilaahuna waafaji. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuu samayn jiray, xadiiskaasi wuu sugayaa. Keliya Ilaahay subxana keliga adoo ah Ilaahay adoo arkayo oo kale u caabud, iyo axaadiis kale. Qofka waxaa towfiiq la waafajinayaa, waxaana sameeya khalwada towfiiq qof Ilaahay waafajiyey, qof kale ma haleelo. Dadka waa mashquulsan yihiin. Ducada xitaa dadka markay ducaystaan, bismi llahi rahman raxiim, alxamdulillah wasalaatu wasalam ala rasul ilahu allahuma akfir li dambi, soo dhahay waa maqan yahay, allahuma akfir li dambi wastur cawraati, saasuu le waa maqan yahay. Laakiin khalwada markaa ku jirto waad joogtaa, Ilaahad la joogtaa. Ilaahuna waafaji, ilaahuna waafaji, ilaahuna waafaji. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.